Ciidankiinna iyo hubkiinna iyo raggiinna aad diyaarsateen, Dhulbahante inaa ku gashaan baa la doonayo, isku baaba'daan oo dabeedna laydin xaabeeyo. Dawadii laydinka iibin lahaa waa la soo dhoweeyey. Qoryihii isagaa cashuurta idinka guranaya, haddana qoryihii idiin soo iibgeynaya. Haddii dagaalka idinkiiyo Dhulbahante qarxi waaye, muddo kordhinta laga baadhaya uu qarxi waayey, rabaan inay xaabeeyaan, uu qarxi waayo oo aad jaakidhaan oo wax fahantaan, dagaalka Burcaa loo soo rarayaa. Xoogaaga sistamka u shaqeeya ee isla qabaa'ilkiinna Habarjecla ahaan ka soo jeeda ayaa idinku odhan doona: galbeedkan Burco Ictisaam baa soo gashay, hebel baa soo galay, argagax wax la yidhaahdaa soo galay, waa la qabqabanayaa, way idin doonayaan. Noocyadan baa laydinku sheekayn doonaa sida lo'da. Inamadiinnii aa Buqdharkayn iyo Qoorlugud ku diyaarsateen ayaa baabuurtoodii rinji wax qaranka lagu sheegay la marsan doonaa ee aan wax alle wax lagaa taakuleeye jirin. Waayo reerka qudhay aaminsan yihin in ciidan ahaan loo isticmaali karaa tahay ee kulli ay noo sheegayaan, aanay nagaba qarinayn. Waa xaafadda aanay nagaba qarinayn. Garxajis maanta ciidan ahaan looma isticmaali karo, wallaahi Arab lama isticmaali karo, cid Samaroon lama isticmaali karo. Galbeed guntii bay joogtaa, yaahuun waa la isfahmaya oo ciidan ay soo dirayaan oo intaa ciidanka qaranka kaga jirta dee mooyi meel la geyn doono, laakiin ciidan kaloo Samaroon soo wada ma jiro. Dhulbahanta isagu qaar baabuu la dhaca. Dhulbahanta isagu xaafadda waaba qaareeyey oo Dhulbahanta isaga cid dib u eegi karaysaa ma jirto. Xaafaddu waa ilmaynaysaa marka Dhulbahanta lasoo hadal qaado maanta, cidduu doonaha u yeedho. Laakiin cidda keliya ee xaafadda yadaahi aaminsan tahay in la isticmaali karo oo dhinac walba dab laga suri karo oo la adeegsan karo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa Habar Jeclo. Ama garo ama ha garan. Way la yaaban yihiin ninkaygan qaylinaya ee fartay qaadaan la socda, aniga iyo dhowr qof oo kale, dad badan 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 oo Habar Jecla ah oo Allaha karaameeya, iga caqli badan, iga aqoon badan, oo madax, suxufiyiin, boqorro, nooc walba leh, dhallinyaro aqoon-yahana leh, gobol walba jooga oo Habar Jecla ah, guda iyo daba jooga, iga aqoon badani way jiraan oo waxaan fahansan, laakiin intooda badani aamusan tahay. Waxaan leeyahay, war ha aamusnaanina, reerkeenna dab baa lala rabaa. Ka Habar Jecle Ceerigaabo jooga in Garxajiska Ceerigaabo iyo Dhulbahantaa Ceerigaabo jooga la suraa la rabaa. Ka Habar Jecle Burciyo Buqdharkayn iyo Goorlugu jooga in Garxajis haddii la Dhulbahanta iyo in la Warsangeli in la suraa la rabaa. Haddii la waayo in Garxajis la suraa la rabaa oo walla ah. Ama garta ama ha garanina. Habar Jecladaa aamusan ee wax fahansan waxaan leeyahay, walaalayaal, hadla oo qoraal ku hadla oo leef u hadla oo tiifiyada u yeedha oo kuwa qurbaa jooga u tiifiyada dadkiina ka hanuuniya oo Habar Jecla wax u sheega oo cagaha dhiga. Oo haddaynu xitaa dagaalamayno, war Habar Jeclay ma dagaalami karno inta ninkaa Daacuun joogo, Muuse Daacuun intuu joogo. Wallaahi bilaahi tallaahi ma dagaalami karno, waayo isaga ayaa ina dhammaynaya, waayo doorashadii buu inagula meeraysanaya, waayo wuu iska fadhiyayaa. Inuu iska fadhiyo ayuu rabaa, adigana dagaal ahliya ku geliyo. Waxay taagan yihiin sidii 94-kii, dee huunna dagaalamo, kanba u dagaalama, dee waa ilmaadeer nimankuy. War iga sheergareeya. Kuwiiba kuwa iisoo qoraya munaafa ha Muusena waa Sheekh Mustafe, sax. Haahey haahey, Allah Allahayo Allahayo, waad aragtaa. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, tolkayow, waxay igu tidhaahaan Garaad wuxuu noqday huwan. Waxaad tidhaahaan adigu huwan baad lacag ka qaadatay. War aniga huwan iidaa oo faqash iidaa oo inaan qarash qaatay iidaa ee waxaan kaala hadlayo fadhiiso, inan iyo inan u fiirsada. War aayihiinna dambaan ka talinaya iyo raandhiiskiinna, weer dariskiinna iyo hareerihiinnaan ka talinaya. War haddaad dagaal qaadaysaan ka fiirsada oo yaan cid kale idin isticmaalin oo fekerkaa ku dagaalgelaysaan idinku lahaada. Iska ilaali in nin kale fekerka yeesho keliyaan kaaga digayaa. Iska ilaali in Garxajis lagu sudho. Iska ilaali in Warsangeli iyo Dhulbahanta lagu sudho. Adigu fekerka nabad iyo colaadkaad qaadanayso adigu lahow, laakiin iska ilaali in feker qof kale leeyahay, inan iyo inan Habar Jecla ahowba. Waar iska ilaaliya in maska cid kale nimaan idiin furi doonin inuu idiin raro. Walaalayaal, iska ilaaliya oo bal waxaan socdo u fiirsada oo qoraallada miidiya u fiirsada oo xaafadda qoraysa u fiirsada oo barofaylada dadka u saaran u fiirsada oo waxa looga jeedo isweydii.
Sulaadiyiintiinni iyo saraakiishiinnii baa u saaran. Isweydiiya waxa looga jeedo. Waxaan arkaya oday ballaadhanoo qarmuunoo hebelkay Ismaaciil Dulcad ugu qoran tahay Facebook oo fanaan baan ahay sheegta, waa iga ceeblaaya. Ayaa Facebookiisa habeen dhaweyd saa ayay hor yimi, saasaanu eega. Kaani profileka waxaa u saaran sarkaalkii xidhnaaye Faysal Cabdi Bootaan, ka dambena waxaa u saaran Maxamed Cabdi Cabdilla Fanax oo Habar Jeclaa isna ayaa labada profile baa u saaran. Isaguna waa moji, waa waxa weeye Isaaqa Galbeed, waa odayga Muuse isku xaafad yihiin. Macnuhu maaha inuu jecel yahay, laakiin anuu ila hadlaya wuxuu iska dhigaya inuu Habar Jecle jecel yahay. 28-ka sarkaale ciidanka ugu sarreeya xaafadiisay ahayd, muxuu u soo saaran waaya? Ayaad maxaad isu weydiin weyday waxaan qofka qaansiirka Habar Jeclo maxaad waxaan isu weydiin weyday? Dhammaantoodna ama Suldaan Cabdillaaha u saaran. Suldaan Siciid markuu hadlay, Suldaan Siciid baa lagula yaacay. Markii Suldaan Cabdillaahi hadlayna, Suldaan Cabdillaaha lagula yaacay. Suldaan Guuleed oo yidhi Habar Jeclay yaayihiina ka tashado, waxaasi waa qalad, may saaran. No, waayo waxay rabaan inay kugu dagaal galaan. Soo dhawow Faahiye Maxamedow Cawaalow, soo dhawow, munaafiqaagaa iska qoro. Maxamed Xaaji Maxamuud, soo dhawow inaader Gacli. Mawliid Maxamed, soo dhawow inaade. Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse, dhammaantiin waa idiin taaganay, salaantana waa idinka qaaday ilmadare. Allah idin karaameyo. Idaacadda iga durkiya. Habar Jeclooy, marba sarkaalkiina xidhan, kiina kale halkan jooga, kiina muuqda, suldaankiina profileka xaafaddu ha kula yaacdo. Macnuhu maaha in lagu jecelaya ama lagu rabo, maaha, maaha. Waa lagugu dagaalgelayaa. Muddo kordhintooda ku soo gashay kursiga in Garxajis lagaaga riixaa ku soo gashay, muddo kordhinta odayga Muuse Daacuun baa ku soo gashay, munaafaqadaa adiga ku soo gashay, edebdaradaa ku soo gashay. Kadib waa in profaylada lagula yaacaa. Hebelkay Dulcadkaa labada profaylba waxaa u saaran laba sarkaalo Habar Jeclaha, midna xidhan yahay, midna hadda ay isleeyihiin hala xidho hala qabto ayaa u saaran. Macnuhuna maaha inuu jecel yahay ama yaqaan ama wax ka gelay jireen, laakiin adigu qalbigaaga la hadlaya oo kugu dagaalgelinaya. Waa munaafaqad, waa munaafaqad. 28-ka nin ee saraakiisha ugu sarreeya, intii nabadweynta ugu sarreeyey, dadkii saraakiisha laynoogu sheegay, 28-kuiba xaafadaasay ahaayeen. Odayga Muuse Daacuun ayay ahaayeen oo Nuux Taani baa ka dhigay, inagoo taagtaagan oo daawanayna. Haddana labadeenna iyo saddexdeenna ka xidhan iyo ka jooga ee nool ayaa profileka lasoo saaranaya. 28-koodii ma soo saarayaan. Maxaad isu weydiin weyday nacdalow munaafaqadan? Maxaad isu weydiin weyday? Maxaad isu weydiin weyday waxa suldaankaaga profileka loogula yaacaya, xaafaddu ugula yaacaysa khaaska ah? Qoraaladooda eegoo, waxay ku hadlayaan eegoo, ficilkooda eegoo, waxaan la socdo ganaayadan eega. Ciidankuuma soo wadaan. Suldaan Xasan Hargeysuu ka hadlayay 3 bilood ka hor, miyaad aragta uu lahaa baridaa waran naga jarteen iyo hurdadeenu ku kala maqana? Aawey, aawey sawka ilaha weydin garab taaganay? Habar Jeclay masooran oo Buqdharkayn ma idinku yimidi? Kuwii lahaa toddobaad baanu idinka maqanay sekada ahaa ee Berbere ka hadlayay ma haysaa? Reer Berberow, ma haysaa? Inaad wax fahantaan baa loo baahan yahay. Intaad aniga faqash faqash iyo caada qaatay, caadaad waxbaad qaaatay adii qorayso, isweydii waxaanaanu kaala hadlayna iyo xadiiskan. Iminkana jalfistii waxay u soo rareen Burco. Xalay laba saddex gaari bay soo direen, waa la soo eryado. Markiiba inamadii buurta Gacan Libaax ka soo degay samcanaa. Waan isu taagayaa inamada, waan hambalyaynayaa. Diyaargarooba baan leeyahay. Fajida Burco lala rabana iska ilaaliyo, ka digtoonaada. Wax kastoo galbeed la idinkaga soo rarayo oo dhibaato ana idinkoo midaysan iska qabta. Haddaa iska qaban weydaan, idinka ayaa iga yaqaana. Idinkoo mid a haddaa Burco iska qaban weydaan, idinka iga. Weliba Burco dhan la hadli maayo, dadka majoritigaa baan la hadlaya. Labada beelood ee majoritiga ayaan la hadlaya. Qaar Burco idinla yeel baa jalfista hadday doonaan la rabaa, oo iyagu jalfista la raba in meesha laysku dilo. Maxaad ka og tahay? Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa, iska qabta cid kasta, weliba dadka dhaameelka la siinayo idinla qabiilka ah ee xukunka u shaqaynaya si gaara isaga eega. Habar Jecliyo Garxajisooga ee Burco imanaya si khaasa isaga eega. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Inamada Burco joogay buurta Gacan Libaax raggii ka soo degayna, 100% waan idiin taagana. Wax kale laydinku soo ordi maayo. Waxaa la doonayaa inaad laysaan oo madaxa iskaga taagtaan oo dabeedna la yidhaahdo maxaa isagu taagteen, meydka xurmuu leeyahay, maxaa madaxa isagaga taagteen? Dadkana Muusena waan idiin sheegaya. Muuse iyo xaafadaasi waa dadkii looda dhaqan jiray. Looda waa aragteen oo qaar weyn baa lala dhacaa, bow bow, waxaad soo sawir meena wax noqonayn, wax yaabkan bow. Muuse Laascaanood markii lagu soo qaareeyey waa inagu soo orda Habar Jeclo yana dagaalgelay, yana dagaalamay, Habar Jeclo soo weerar, Habar Jeclo dhulkiina difaacda, Habar Jeclay. Waa kii ciidankii qaranki iyo qarankii la sheegayay Habar Jeclay isu bedelay ee profileka annagana lagula yaacay.
Dhulbahante markuu qaareeyey iyo cidduu u yeedhay edaab bay yeeshay. Shib Dhulbahante dambe lama soo hadal qaado. Xaafaddu waa ilmaynaysaa markay Dhulbahante maqasho. Anigu dee waxaan is idhi qoonkani ma qoonkii qaarta unbaayo wanaag iyo xishood iyo wax qiimeeya iyo war dadka ka xishooda iyo edeb darrada iyo war ummaddu waa idinka horraysaa iyo war dadka waa idin fahmeeyo, war waxaanay socon maayaan iyo de uma jeedaan. Waa qaar gaw markay ku dhacduunbay dee malao sidii Laascaanood ee ay dee ordaan ayuunbay mala caqli. Anu garan waayey dee dadkani malqaansiir baa dhalay. Maxay yihiin dadkani? Dadkani maxay yihiin? Profile-ka Habar Jeclo soo wada dhigta. Maxay yihiin dadkani? 28-ka sarkaale ciidanka ugu sarreeya berigii nabadweynta xaafadaasay ahaayeen. Hal nin profile-ka ma soo dhigtaan. Way wada aaseen, way wada qariyeen. Laba saddexdii Habar Jecle iska dulmanaya masaakiinta ahaa ama buulka ahaa ayaa hadda intii dagaaladu bilaabmeen profile-ka u yaalla. Xitaa odayga cududaa gaaban ee Nuuxa qaawan ee Nuux xitaa profile-ka ma soo dhigtaan. Bal profile-ka nalagu sito adigu eeg. Haddaanan idiin jeedin, caqligiina ku jirin, idinla socon, ayaad profile-ka isoo dhigan lahayd. Waxaa laga yaabaa waxaad soo helaysaa qaar heegiisamaho ama uraagada ah oo profile-ka Garaad Maxamed u saaran yahay inuu balinu soo noqdo inaad jeceshiin iska dhigo profile-ka udhig, profile-ka dhigta. Wallahi waxaa laga qaar baan arkayay sagaal saddex saddex Facebook igu samaystay, qaar baan arkayay aan afar afar TikTok igu samaystay. Profile-ada qaar aan u albaan arkayay oo wallahi. Marka Habar Jeclo wataa profile-ka lagula dagaalgeliyo. Bil 3 bilood ka horna waxaa idiin sheegay idinka profile-adu baa laidinkula dagaalgelaya, dhibaato kaliba ma jirto. Kiina haddee dagaal yar sheegaa profile-ka lagula yaacaya, xaafaddu kula yaacaysa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya inamadaana waan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay dadka Burco jooga cid kastay leeyihiin, weliba labada haamood ee majority-ga ah, waxaan leeyahay dhagartii waa laydiin soo rarayaa. Tii Dhulbahantaynaya Habar Jeclo dhexdooda laga rabay inay qarxi weyday baan u malaynayaa, waayo annana halkan aan uu soo fadhinaa. Dadka ila joogana waxaan ku boorinayaa Soomaali weyn cid kastay leeyihiin inay iga gaadhsiisaan halkan ummadda aan ku badbaadinaya dhagarta Muuse Daacuun la rabo ee la rabo in la isku dhammeeyo, dhiiggooda muddo kordhin lagu doontuu doorashada kaga meeraysto. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay idaacadda isgarab taaga oo meel kasta ugu geeya oo haan kastaa tihiin idaacadda gaadhsiiya. Maalinba halka lecture-ku ku saabsan yahay idaacadda u share gareeya oo gaadhsiiya. Bilaa caleeg, Allaha idin karaameeyo, waa idin garab taagannahay. Habar Jecliyo Garxajiska Burcana waxaan kaga tegayaa warfajidii Dhulbahantiyo Habar Jeclo dhexdooda laga rabay aad way u qarxi weyday, annana waa ku qaylinay. Dhulbahantaa wax fahmay, Habar Jeclaa wax fahantay, dhallinyaradii Habar Jeclaa yaaban luuqa nagala hadlaysa oo nale war wallaahi 90% waxaad noo sheegaysa waxbaa ka jira. Waayahay, waxaan leeyahay Garxajiska iyo Habar Jeclada Burco, waar dhagartii waxaa loo soo raray Burco, malaa halkanaa ka dhaga fudud baa layidhi oo markiiba inoo qarxaysa. Dad labadiinna dhinacabaa hor yaacaya oo Habar Jecliyo Garxajis ba isugu jira, laakiin aan idin rabin, shaqana waxaa ku lahayn. Dadkii hor yaaci jiray baa hor yaacaya. Suldaan Guuleed idiin sheegay baa hor yaacaya. 3 bilood ka hor Suldaan Guuleed baan idiin sheegayay. Suldaan Guuleed ka hor war maxaan idiin sheegay? Saakana waxaan isogaaday inaan garyaqaan xitaa ahay ayaan isogaaday, waayo garyaqaan Brofesor garyaqaan Mubaarig Aar inta uu ku hadle badda ka sheegay iyo Etoobiya uu ka sheegay waa intaan idiin sheegayey. War miyaydaan ii aqoonsanayn de inaan xitaa garyaqaan, inaan xitaa brofesor ahay? Yaa ii sheegay? Maskaxdaydaan ku eegaa, dabeedna waan idinla soo hor fadhiistaa. Wararkaan luuqa ka helay iyo xogahaan isu geeyaa, dabeedna maskaxdaydaan ku cabiraa. Xitaa war kastoo lay sheego idin lama soo hor fadhiisto, maskaxdaydaan la kaashadaa. Waxaan war saxa ma yimise maaha. Waa inaan ilaa iyo 18 weydiimood oo kala nooca helaa. Waa inaan maskaxda la kaashadaa dee warkani war ummadda loo gudbin kara ma yimise maaha. Haddaad iskala soo ordo waa edabdaro. Waa inaad brofesor noqotaa, waxaanaad brofesor ku noqotaa ummadda u gudbinayso. Saaka markaa waxaan isu aqoonsaday brofesor macalgaryaqaan. Intii aan Etoobiya ka idiin sheegayey ee aan badda idinka sheegayey ee aan waxa la wada idinka sheegaya, garyaqaan brofesor ina aarna idiin sheega. Miyaanan macal aqoon-yahan ahayn brofesora? Miyaanan ahayn di aqoon-yahan awalba waan ahaaye, miyaanan brofesor macal garyaqaana ahayn? Caqliga waa loo dhashaa. Istakfiran, war waa qalad taasi inaanu dadka u faanaynay noqonaysa. War waa edab daro, war raalli ahaada, War dadka ay daawanaya iga wada aqoon badan, iga wada caqli badan, iga walla dadka ugu aansleey way ugu aqoon badan yihiin baa ay daawado iyo ixtiraama. Marka aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Saaka laga bilaabo ha iga xaasidina brofesor iyo Hulaaq, Hulaaq, Hulaaq Dabcas, soo dhawow inaad argacali. Kaltuun Warsame, soo dhawow inaad argacali. Saaka laga bilaabo xitaa brofesor iyo garyaqaanba waa in ay aqoonsataan, waayo wax kastoaan idiin sheego dad hortii dadka aqoonta le aqoonta ku tuhmaysaan marka dambey hadlaan halkaan mariyey marinayaan. Miyaa laysoo waaxyoodaa? Caqli saliimun baan ku eegaa weydiimaha ummadda, caqliga un baan isu geeyaa, dabeedna waan eegaa waxani maxay dhibaabe iyo dhibaato iyo halaag wataan, yaa wata, yaa isku toosinaya, xaggee loo wadaa, muxuu yahay, maxaa dhex galay, intaasuu baan isu geeyaa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Reer Burco waxaan leeyahay dhagartii waa laydiin soo raray, la socda, iska qabta dadka dhaameelka la soo siiyey a isleediin waa qabaa'ilkiina, waa kuwa ugu xun. Dadka kale inuunba idinka xishoonaya, laakiin ka Habar Jecle ka soo jeeda systemka u shaqaynaya, ka Garxajis ka soo jeeda systemka u shaqaynaya, waa dadka fududaynaya halaaga laydinka dhex rabo, ama Burco laga rabo ama Dhulbahante iyo laga dhex rabo Habar Jeclo, waa dadka fududaynaya. Ilgaara waynaad ku haysaa dadka noocaasa ee yaacaya. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacaddana fogeeya. Idaacadda dad waxay ku dadaalayaan inay baktido, inay baktido ayay walaahi ku dadaalayaan. Hadiyo habeen dagaalka igu socda malayn maysaan, laakiin cid u joojinaysaa ma jirto. Laakiin dad goba baa garab taagan oo yaba waa yaaban yihiin, yaba ismay lahayn idaacaddu noocanay noqonaysaa haddaa ka degtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharafi korkiina ha ahaato. Amray kamarada ka bari.